Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wax badan ayaan maqlay, adinkuna aad maqasheen, ayadoo ay rag ama siyaasiyiin ah ama dad culummo ah ama dad caamo ah ay ku hayaan culummadu waxba iskuma hayaan, culummadu waxba iskuma hayaan, culummaau ahlu sunnati waljamaaca iyo nimankan khawaarijta wahaabiyada ah. Dad dhahayo waa arkay anigu, waana maqle, adinkuna waa maqasheen, waana aragteen. Warkaasu marka waxa weeye wara xaqiiqada ka fog. Annaga iyo nimankan khawaarijta ah waxaan isku haynaa asludiin ayaan isku haynaa, furuucdana kaba sii daranba. Asludiinka maxaa waaye? Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Muxammedan rasuulullah. So kaa tawxiidkii ma ahan in Ilaahay mooye ilaah kale inaan la caabudin, Nebiyullaahi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay, suubanihii Ilaahay noo soo diray inuu yahay in la qiro. Soo taa maaha? Taa laftigeedaan ba isku haynaa. Waxaan isugu haynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye waaxid weeye fii daatihi, waaxid weeye fii sifaatihi, waaxid weeye fii afcaalihi. Ilaahay daatadiisa iyo sifaadka Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay waaxid keliba u yahay. Inta markii aad ogaatid, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax la mid ah oo mathal u ah ma jiraan. Daatadiisa wax leh oo kalaan jirin, sifaadkiisa wax leh oo kalaan jirin, afcaashiisa wax leh oo kalaan jirin. Intaa markii ay tahay, meeshaan isku hayno kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wey asludiin, soo maaha? Waxay nimankan khawaarijta aaminsan yihiin Ilaahay inuu bini aadankaa u egyahay, oo wejigaas iyo gacmahaas iyo indhahaas iyo lugahaas iyo afkaas iyo qosolkaas iyo socodkaas iyo intaas inuuba leeyahay, makhluuqa wixii uu lahaa uu leeyahay, oo weliba meel sare oo kore fadhiya oo carshi ku fadhiya ayay aaminsan yihiin. Annagana Ilaaha aan aaminsannahay kaas ma ahan. Waxaan aaminsannahay laysa ka mithli shay, daatadiisa wax leh ma jiraan, afcaashiisoo kale wax leh ma jiraan, sifaadkiisa wax leh oo kalena ma jiraan. Asludiin baanba isku haynaaba. Waxay caabudayaan baa sanam ah, ma ahan Allihii khaaliqa ahaa oo koonkan iyo makhluuqan abuuray ma ahan. Waxay caabudayaane waa wax khiyaal yihiin, naftooda waxay u sheegtay hawadooda weeye. Nebi Maxamed wuxuu la soo diray loola soo dirayna ma ahan. In badanna dhegihiinna aad ku maqasheen, in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati, Ilaahay Aadam wuu abuuray oo suurada Ilaahay oo kaleu Aadam ku abuuray, oo siduu Ilaahay u egyahay oo kale weeye Aadam. In badan baad aragteen, waa maqasheen, laynkaga sheekayn maayo. Waxaad maqasheen Ilaahay carshiguu fadhiyaa. In badan baa maqasheen, laynkaga sheekayn maayo. Carshigu waa makhluuq, Alla khaaliqna makhluuq uu asaga abuuray uma baahna inuu ku fadhiisto. Marka asludiin baaba nimankaan isku haynaa, howl weyn baan isku haynaa. Isku wax aan aaminsannahay ma jiraan. Horta waa mushabbiha wey, Ilaahay khalqigiisa ku shabaha. Taa qabso. Marka waxaa kaloo kuu soo haray Nebiyullaahi Maxamedna waa isku haysannaa. Nebiyullaahi Moxamed si fiican baa iyadana inkugu faahfaahin doonaaye, wax yaroo khulaasa hadda kan inka siinaya. Nebiyullaahi Moxamed waxay u haystaan boostaale la soo diray oo inta warqad noo keenay iska tegey, oo wax macnaa uu leeyahay isi jirin, oo dhintay oo iska tegey, waxba aan ahayn, bini aadan weeye. Waxa weeye wixii loo soo diray waa gutay, waa tegey bay aaminsan yihiin. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayna saas ma ahan. Ee xilli walba aad joogtid oo salaad tukanaysid aad asaga la hadlaysid wey. Salaadda dhexdeedaad kula hadlaysaa, ku salaamaysaa, assalaamu calayka, sida qofka hortaagan oo kale aad leedahay, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Haddaadan saa dhihinna salaadaada waxba kama jiraan, ansaxba ma ahan salaadaada. Nebiga ay ayagu haystaan oo ah inta boostaalaha warqad keenay iska tegey oo wax macnaa lahaynoo kabta iyo usha ka fiican, isku hadda nebiba maba nihinba, nebi ma nihin. Taana inaad fahantaana la rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaad fahantaan, Ilaahay wuxuu yidhi qur'aankiisa kariimka, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iskama hadlo oo hawatiisa iyo sida uu rabo uma hadlo, laakiin wuxuu ku hadlaya waa waxyi Ilaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu faray buu gudbinayaa Nebiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddaba kiliibkan hal mar ila dhegeyso.
Suufiyada Soomaaliya joogta, kuwa Nairobi dhooban ee habeenaha laga seexan la'yahay, waa mushrikiin, imaa hum kufaarun asliyuun wa imaa murtaduun. Hawsha hala ogaado, laguma daba tukan karo. Hadday dhintaan qabri islam lagu xabaali mahayo, gowracooda waa bakti. Gabdhahooda waxaa la aaminsan lama guursan karo, waa mushrikaat xataa yu'mina billaah. Hawsha aad ha loo aamino.
Kiliibkan hadda maxaad ku soo aragtay? Waxaa ku aragtay culummaau ahlu sunnati waljamaaca inay Mushrikiin yihiin. Mushrik waxaa la dhahaa Ilaahay khayrkiisa qofka wax la wadaajiya Allah mushrik. Ama asal waaba gaalo asala dhalad ah, gaal sidiisa asal markuu ku dhaho qofkaanu waa gaal weligiisba diin islaama aan gaalnimo ku dhasho waa asal bay gaalo u yihiin. Ereyga uu ninkaa yidhi waa asal bay gaalo u yihiin ama waa mushrikiin. Hadalka uu yidhi waa kaas wey. Ilaahayna muxuu noo sheegay? Nebi Maxamed inuusan hadal niyadiisa iyo wuxuu rabo isaga hadlin. Haddaba Nebi Maxamed muxuuna yidhi marka? Ma Nebi Maxamed baan dhegaysanaa oo warkiisa qaadanaa, mise midka xunka ah oo khawaarijka ah oo daalliga ah oo mudilka ah baan dhegaysanaa? Waxaan dhegaysanayna Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Inta qalbiga ka jiran oo qarriban oo liidatana kan khaarijiga ah oo khawaarijka ah xun bay raacayaan. Dajaalkaad arkaysid dad baa ilaahnimo u raaci doona, ilaahnimo dad baa u daba socda. Marka kuwaan inay daba socdaan waxba shidaan ma leh, waa dadka naarta lagu shidahayay ka mid yihiin. Ducaatun calaa abwaabi jahannama wey nimankan khawaarijta wahaabiyada. Marka Nebi Maxamed muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh? Inna akhwafa maa akhaafu calaykum, inna akhwafa maa shay midka loogu cabsi badan yahay akhaafu calaykum aan idinkaga baqahayo waxaa weeye rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh ashirku lasqar. Nebi Maxamed wax kale ummaddiisa ummatulmuxamadiyada wax kale ugama baqahayuu yidhaahde. Maxaan uga baqahayaa? Ashirku lasqar, shirkigii yaraa baan uga baqahayaa buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu wama shirku lasqar yaa rasuula Allah? Asxaabu rasuulillah way weydiiyeen, shirkiga asqarka ah muxuu yahay rasuulka Ilaahayo? Rasuulku muxuu ugu jawaabay salawaatullahi wasalaamu caleyh? Qaala alriyaa'u, waa istustusku yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Istustuska wey, acmaashaada ha lagaa sheego, ha lagu maqlo, ha lagu arko. Acmaasha noocaasoo kalaa oo faanka iyo kibirka iyo dhaqlaha ku jiro iyo ha lagaa sheegay, ha lagu ammaano, shirkul asqar kaasuu nebigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxa ummaddiisa ugu baqahayo oo ugu daran, waxa ugu daran ashirkul asqar. Shirkul akbarka waa gaalnimo, soo maa? Gaalnimo iyo istususkee daran? Gaalnimaa daran. Nebigana muxuu leeyahay? Waxa ugu daran oo idinkaga baqahayo waxaa weeye ashirkul asqar, shirkigii yaraa oo istustuska ahaa. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla lahum, dadkan oo macnaha istustuska samaynaya wuxuu u leeyahay yowma alqiyaamati buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalamu caleyh, maalinta qiyaamaha, idaa juuziya annaasu biacmaalihim, dadka markii acmaashooda lagu abaalmariyo, waxa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, war orodoo aada kuwii aa istustusi jirteen adduunyada markii aad joogteen, orodoo aada, fanduruu, fiiriya, hal tajiduuna cindahum jazaa, abaalmarin ma ka helaysaan? Maanta abaalmarintii qof walba acmaasha wanaagsan soo sameeyey abaalmarin baan siinahayaa buu leeyahy Ilaahay. Kuwii aad aniga ila wadaajiseen acmaashiinna oo aad istustusi jirteen, ordoo aada oo yacni abaalmarin ha idin siiyaan. Ma aragtaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma ummaddiisa cid ugu xogroon maa jirta? Khaaliqii baa yacni waxyigii baa ku degaya, Malakul Jibriil baa la jooga. Nebiyullaahi Maxamedka nooga warramay ilaa iyo maalinta qiyaamo nooga warramay, ahlu jannaha nooga warramay, ahlu naarka nooga warramay, siraadka nooga warramay, cadaabulqabriga nooga warramay, dajaalka imaan doona nooga warramay, qoraxda inay ka soo bixi doonto meesha u dhacaysa nooga warramay, haddii Alla kuu ran yahay dabeesha dabka imaan doona, daabadda hadlaysa oo imaan doonta, waxaasoo musiibaa, Nebiyullaahi Ciise oo imaan doona, waxaasoo dhan Nebi Maxamed wax qeyb ah oo aan joogin wey wuxuu Nebi Maxamed nooga warramay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xataa waxa uu yidhi qiyaamuhu ma dhacayo ilaa axad Allah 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 dhahaya laga waayo dunida dusheeda. Nebigii saas nooga warramay baa maanta annagu khawaarij wahaabiye ah oo dhaalimiin ah oo yuhuud u shaqaynahaya oo diinta inay burburiyaan mushaari ku ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday ayaad dhegaysanaysaa, culamanimo u dhegaysanaysaa oo uu kaa dhaadhicinayaa dad muslimiin ah oo muwaxidiin ah oo tawxiidahaya ayaa mushrikiin ah oo Ilaahay khayrkiis caabudahaya. Marka nimankaanu aslu diin baanba isku haynaaya, furuucda xaggaba iska dhig, lama gaarin furuuc, furuucdana wixii o dhan waaba ku ciyaareenba diintii o dhan. Marka intaa fahma, yaan la idin khaldin, intaa fahma. Wax badan baan ka hadlaynaa insha Allah. Nebiyullaahi Maxamed meesha ay u taagan tahay ee ayagu ka taagan tahayna insha Allahu kiliibkan kan ku xigaan insha Allahu ka dhigi doonaa. War iska jira oo ka fogaada khawaarijtaas, ka fogaada intaad nooshahay oo nafi kugu jirto oo aad hadda go'aan leedahay. Nimankaa khawaarijtaa go'aan ka gaar. Haddaad ka gaari weyda berri qiyaamo aha waa calaacalaysaa un, wax kaloo ku yaal ma leh. Calaacal maxaan saaxiib uga dhigto kuwaan? Kuwaan waa iqarribeen. Dadkii wanaagsanaa inaan raacay ahayd, Nebiyullaahi Maxamed inaan ku xirmay ahayd, dadkii fiificnaa inaan raaca. Calaacal wax ma tarahay. Haddaa la joogaa, waxa aan kuu sheegahay waa diin.
Hal meeluu Nebi Maxamed ku yidhahdo ummatul Maxamediya mushrikiin Ilaahay khayrkiis caabudo bay noqonayaan, oo weliba aniga i caabuday noqonayaan, hal meela ka keen. Hal xadiida walaa hal aayada keena, ma jirto. Yaan lagu qarribin marka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.